Somaliland ciidamaha waxay ka soo ordeen meesha la yiraahdo Biigaduud. Ciidamadaas waa ciidamo Dhulbahantaa. Waxaan ku halka hadda rasaas baa ka socota. Gaarigiina hadda gacanta wuxuu u jiraa Dhulbahanta, wuxuu u jiraa ciidamada SSC. Ciidamadii ina urbeytay oo beesha Isaaq ka habar qaadan jirtayna rasaastii baa laysku wadaa. Meesha laysku rasaaseynayana waa Biigaduud iyo Carmalo dhexdooda. Halkaasaa laysku haystaa inaad dhagax labaasoodka. Anaa dhulka kala aqaantay, ma aqaan dadku inay meesha saaran yihiin kala garanayaan. Marka hadda rasaastiina way socotaa, gaarigiina dee weli Biyo Gaduudba may dhaafin xamulka. Ciidamadii Somalilandna way soo duuleen oo way soo socdaan baa laleeyahay. Marka gaariga Dhulbahante laga dhacay shalay, inaadeer horta anigu xog fiican kaa kamin, waayo shalay khadka waaba ka maqnaaba, hawada kuma jirin. Gaariga inamada Dhulbahanto halka saaran, gaarigiinu waxaad ii sheegtaan inaadeer meesha uu ku socday iyo meesha uu ka socday.
Gaariga inaadeer anaga adeerkay saddexaad baa le gaariga la dhacay nin Laalaye Axmed binhu daray saaray inaad saddex wuxuu jooga gabigiisu waa 8 bilood buu jooga. Waa gaari China, waa gaari gudiga waa saaran, waa Chinese. Dadku inay yaqaanaan iyo in kale ma aqaan. Injineer Muruq baa saaray, GST baa saaray. Waa gaari garaacan, waa laba taarikoole gaariga, waa Puntland iyo Somaliland. Annagaa iskale inaad labada gaban oo saarnaa, hal gaban waa Majeertay, laba gabanna waa Dhulbahanti, waa jilibkaya, waa Naalaye Axmed. Ma cid baa dood ka qabta? Annaguna gaari baan haysanaa iyo saddex qof oo saara gaarigan kalena.
Qabo inaadeer, maya inaadeer kama qabo. Inaadeer mid baan kaa xilsaaraya. Inaadeer horta Dhulbahanta waxay degaan Jiidali marka la gaadho weeye deegaankoodu, ilaa iyo Jiidali ilaa iyo Masagan dhexdooda Dhulbahantaale deegaanka. Inaadeer laisma xaqiro, Isaaq baana gacanta idinkaga dhigay oo haysta. Gaadhiga meesha ka qabanaysaana waa xero Warsangeli. Waxaa idin keenaya oo halkaas intaasoo kilomitir idin soo dhex marinayana maalintii horena niman Warsangeliya idin keenay gaadhiga xamuulka oo aad dhaxdeen oo maxaa la oran jiray Habar Jeclo. Gobka Bir Xamar baa laga qabtay sida caadiga. Inaad anigu guri meesha waa aqaana, waa kusoo dhashay oo kusoo barbaar. Gobka Bir Xamar baa laga qabsaday. Waxaa idila qabtay wiilal Warsangeliya oo iyo nimanka kale oo dee isla socdo, saxaaba baa wada qabsaday gaadhigana. Haddadan waxaa qabsaday inama Nuuxmara iyo inama Naaliya.
Warheedhe, gaadhigan maanta la qabtay rag maxaa lagu
Waa calool Warsangeli dhexdooda. Inaadeer maya mid
Dadna imikaaga jawaab.
Inaadeer horta laba nin baa lagu qabtay iyo dadna saddex. Horta bal inaadeer bal horta sugda aan kaa xilsaar. Inaadeer gaadhigiinu ma Somaliland buu u shaqaynayo u rarnaa mise Somaliland buu shalay ka soo rarnaa? Gaadhiginu ma Somaliland buu u shaqayn jiro ka u rarnaa mise waa ka soo rarnaa? Ilaa gaadhiga meesha lagu qabsaday aniga hadda waa laysoo sheegay, waxaa lagu yidhi waxaa lagu qabsaday Doboblehe iyo Bir Xamar dhexdooda, Tuurxoor baa la dhahaa, tuurtaasaa lagu qabsaday. Gaadhiguna uu tuurta uu marayay, wadada u socday iyo meesha u jahaysnaa, ama bari buu usoo jahaysnaa ama Ceergaabu u socday ama Ceergaabu ka yimi, waa labadaa midkood. Gaadhiginu inaad wiilka inaad Dhulbahanto ma Ceergaabu ku socday ma Ceergaabu u rarnaa? Bal taa iga
Warka aan kuu sheego horta gaariga iyadoo aan la qabsan baa nimanka u sheegay. Gaarigaas xero Warsangeli laftigeeda baran baan ku dhacaynaa baan ku adiga hadalku siyakaan baran soo xero Warsangeli ma
Bashaashada garaaca sheergaraya.
Bay ka tirsan tahay, waana ku dhacaynaa. Inaad gaari Isaaq haddaan aragno waa noo il iyo aragti. Warsangelina SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Xuduudka aanu ku aragno Sanaag gaari Isaaqleyda ku jira waa dhacaynaa, dayna mayo. Nimankaana waxbaa inii sheegay, labada gaari oo Chinese soo soco gaashaamo qabsada soo magaaladiinni ma maxaa la calacalaysa?
Inaad waa maadsanta. Inaad anigu gabadh Warsangeliyaane Maakhir baa lay dhahaa. Inaad dalkayga SSC kama taliso, kulama dhisan, waxba kama ii. Inaad runtaa laisku sheega. Inaad gaarigaaga kana nimanka kan haddeer anaga Warsangeliyo meesha keenayna dee inaad weyba khalday yihiinba. Ninka Dhulbahanta hadduu xiniyo leeyahay oo laba xiniyood yahay, muu Jiidali ku qabsado markuu gaarigu sii gelayo, muu dib qarax ka soo dhacsado. Deegaankaaga maad qabsatid? Deegaankaaga baa intaad kasoo baqdo Isaaq uga soo baqdo kasoo carartay baad Baran imanaysaa. Fulinimada Baran ku keenaysa maxay tahay? Inaad dee runtaa laisku sheegaya, inaad geesinimo sameeyo, gaariga Jiidali ka qabso, Jiidali rasaasay oo magaalada soo
Sida sababtoo ah mid kalaa jirta xitaa gaariga.
Waa muudgal dee, muudgal. Adigu maxaa badahan ku geliyey?
Inaadeer waraa kuu sheego, nimankan horta dadku waa kala geesisay. Nimankan Garxajisiil intaa leeg baa ka jira. Run baa la rabaa mise been? Waxba iskama celiyaan. Dagaalkaana waa soconayaa, waana isku baaba'aynaa baan ku yiri. Maalintaa isku baaba'anana waxba la isku sheegan maayo, nin kasta gurigiisu aaday.
Su'aalo inanta ku weydiisay, joog joog.
Dagaalka anigu dagaal kaama celinayo. Ceerigaaba haddaad soo celin kaa celin ma ninka Dhulbahanta oran maayo dagaal ha gelin, nabad qaada dhihi maayo. Waa nin SSC Khaatumo. Inaad dadka limintooda waa loo qara, qorigiisu sita SSC Khaatumo. Haddaad Sanaag wax ka tahay inaad oo waad tilada SSC Khaatumana dee inaad Jidali soo dhici. Maxaa isbaarada kuu dhigay? Inamadiinuna way khaldan yihiin saacadaasaan anoo Gabadh gurigayga wiil Dhulbahantaa isbaara ma dhiganayo, kuwii keenayna waaba xidhxidhaya.
Aan kaaga jawaabo.
Isaaqna hadeer aniga gurigayga kusoo wajahaya, waaba laga yaaba, waan iska celinaya. Inaadeer anigu gurigayga isbaaradaa dhiganaysid, maanaha Laascaanood isbaara dhigta. Dee inaadeer waa khaldantay, gaadhiga Jidali ka qabso, miiratayus ka qabso haddaa nin Aliya Axmeda tahay.
Bes, Waa su-aal fudud inaadeer. Waxaan ku yidhi Warsangeli gurigiisaan sheeganaya, waana ka qabsanaya dhacaya. Anigu nin waxaan ahay dhacaya bareer usoo, haddaan aanan rabin dhacaya bareer Ceerigaaba inaan kama qaado. Dhacaya bareer baa usoo diyaar garoobay, baran baa ka qabsanaya. Warsangeli waxaa iska kay dhigay.
Ma inaadeer dee warka waa soo baqdin, Isaaq baad ka soo baqday, anigii baa leedahay waa ku doondoonaya. Dee inaadeer waa iska kaa celinaya, balkaalay war Isaaqoo idinkuna isu gaaya daaya dhulbaan. Inaadeer intaad soo baqday oo Isaaq ka soo baqday oo Jiidali soo dhexsan wada, dib qarax soo dhexsan wada, oo deegaankaagii oo ay miyiga Isaaq kaa qaadeen, gawaadhidaadi sii dhex marayso, kuwoodiina dhex marayaan, bad aniga waxay leedahay baran baan ku socdaa SC ka dhigay xiniyaha baran SC kaga dhigaysa Jiidali calanka soo sudh kaala iskeensi. Inaadeer aniga Warsangeli baa lay dhahaa. Waxaan ku iri tolnimada iyo macaayo hadeer kuma iran xitaa SC wax jirta ma. Aniga waxay la soo taagan tahay wadanku waa SC, maanaa Sool sheeganaya. Inaadeer aanu kala fogaan dee inaadeer kaalay dee marka anagaaba isku soconnay, caadi usoo badheedh, caadi markaa usoo badheedh haddaa nin Naaliye Axmed tahay.
Raggaagaaba ogol inaad waa Sool iyo Sanaag iyo Cayna, Sanaag wixii maraya Waa xalaal.
Naaliye Axmed oo inaadeer Nimada iska daa. Estana waad dhigaysaan, fiiri inaadeer, estana waad dhigaysaan. Anigu dhulkaaga ma sheegto, miyadaada ma sheegto. Waxaan ahay qof dhulkiisa keliya ku faana, ciideeda keliya ilaashata. Dee inaadeer
Nimankaasi, nimankii Garxajis maxaa u bannaan marka?
Dee inaadeer
Dee Garxajis maxaa inantan ba eegeg.
Kula hadlaysa Garxajis maxaad ugu ordi?
Inaad isug de isug, inaad balaa la isug. Warsabow, inaad waxbaan kuu sheegayaa. Garxajis halkan buu iska yaalaa, waa nin Isaaqa, halkaasuu jooga, waa laandheereenaya. Xalayba waxa weeye gaadhuu soo qabsaday oo gaadhigii de uu soo qabsaday waxa weeye waa yaalaa. Habeen hore gaadhi baa la qabsanayey, isagoo halkaasuu joogaa inaadeer. Laakiin waxaa lagugu yidhi war adigu Dhoobahantaa tahay, anigoo Warsangeli baanay, deegaan baad leedahay, deegaan baad leedahay, maxaa deegaankaaga weeg kaa wadaad wuxuu ka soo dhacsan weyde?
Waaba inaa waa kaaga jawaabay inaad anigu
Aniga ha iga jawaabine, inaan ka jawaabtay waa Warsangeli waa.
bes Maqle, su-aasha ha iguna soo celina, waa ka jawaab. Nin boob iyo dhac usoo diyaar garoobay baan ahay. Nimanka Isaaq dhigooda waa ii xalaal, oontooda waa ii xalaal. Gaariga hadda koor ka qabsaday Garacad iyo wuxuu saaran yahay Qorili, daynna maayo, waana ka qabsanaya inta cimrigaygu tahay, inta layga dilayana Sanaag dayn maayo gaari aan ka qabsado.
Deegaankaagu miyuu kugu filaa waayey bay inanta ku tiri oo wax ka qabsan kari weyde?
Deegaan inaad
Marka aniga isug de inaad waxay kugu tiri aniga
Inaadeer ninka inaadeerkii inaad
Eeg, aniga markaa
Deegaanka waa runteeda, Warsangeli baan waa ku haysta.
inaad rabto Waxaanay gabadha Ceeriga foonaheed u dhaaf inaad
Sii dayna.
Haye, igu qabso bal. Markaasaa laba xiniyood ninkii ku adkaada. Anaad maanta intaad Isaaq ka soo baqday oo Jidaliyo dib qarax soo dhicin weyday ba waxaa leedahay baran baan kugu haystaa. Dee inaadeer imo waa welcome inaadeer.
Baran baaba kugu haystaa, anigu nin qori sitaan Wake up you. Anuu nin qori sitaanahay, ciddaan aflagaadaynaya male.
Inaadeer badhan haddaa igu haysatay wacdi caadi qoriga usoo qaado. Waxba Isaaq gawaadhidooda wax kusoo gagaban. Wax la yiri qofku hadduu fula yahay meel buu kusoo gagabadaa. Isaaqna gawaadhidooda u daa. Annagana intaad halkaa afar qori gaari soo saartay bal carar badhan kusoo ridwiifto carar adaa laba xiniyood leh. Wallaahi waxaad ku waxa maqli jir wax badso wax beel bay dhashaa. Arrimaama fuqu fuliyo ku weydaa inaad
Inaadan raadinoy horta hadalka inaa igu soo celcelisaan maaha, meeshuna meeg maaha. Waxa ku aniga Dhulbahantaa la yidhaahdaa.
Khaldantahay inaadeer, anigu su-aal baan ku weydiiyey inaadeer, waad iga khaldantay. Waxaad igu tiri gawaadhi baa dhaxa kuri inaadeer, maxaa gaariga dhulkaaga uga qabsan?
Waa kaaga jawaabaya
Halkaad oran lahayd inaadeer dhulkayga ama waa kasoo baqayo dee waa awoodi waaye, dee halkaaganaan ka qabsan karaa, baad waxaad i leedahay baran baan usoo dhac tegayaa, baran baan dhac
Haddaan waa kuu dhamaystiraya su-aasha haddaa u baahantahay waa kuu dhamaystiraya. Dhulkaygii dad baa isku haynaa, qori baa sitaa, dhac baa usoo diyaargaroobay. Hadba meesha jilicsan baa wax ka dhacaya, joojina maayo. Ciddii iska kay hortaagaysa iska kay hortaagto. Dhulkayga aniga waa layga soo baxsay, anaa kule.
Wilow Eeg fiiri, wiilal Nuux Cumar oo anigu hebel iyo hebel u garanayaba xalay wiilashiina waday oo hogaaminayay. Dhul aanad lahayna waxba kama qabsan kartid. Waxaan ku yidhi Isaaq hadduu Ciro marayaanad qabsan karay. Marka inamadiina hadda waaba xirxiraynaaba. Isaaqna anagu hadday isoo soo doonanayaan waa caadi, dadku waa dagaalama, waa iska celinin. Hadda Ceerigaabaa naga Ceerigaaban annaga inoo taala saan usoo ceshan lahay. Marka inaad mid baan ku sheegaya, inamadii yaraa oo maanta horena kusoo kaxeeyayo gobka qudhacle kuusoo kaadigaya, maantana baranku keeno kugu yir halka kanuu marayaa ee qabso oo aad amniga ku dareemaysay oo wadada ku tusiyay ilaa Baran iyo Hadaaftimo dhexdooda weligaaba indhamaad saarin. Inaad arda iyagana waaba xidhxidhan, way edab daran yihiin, baasdarayin weeye. Maxay u keenayaan dhulkaas foodada? Midda kale maanta ka dhacaysa Carmale iyo Biyogudud dhexdooda oo horgalka Dhulbahantiyo kale Khaatumaan ahay isku rasaasaynayaan oo ilaa hadda xabaddu socoto. Inaadir halka deegaan ballaaran baa noogu yaala, Dhagax Labaasood baa la dhaa, waa meesha xooluhu noogu dhaqan yihiin. Bal ka waran hadday wiiftadaas oo arigii iyo riyihii nagaga dhacdo, ina uurbaytay oo isku rasaasaynayo oo Somaliland oo horgala. Inaad idinku midda kale horgal ma weydaan. Marka inaad waa khaldantiinaagine, annaga xabad dambe dusheeda iskuma xagxaganaysaan. Haddaad Isaaq doonaysaan
Naadiro, inaa wax fahantid baa fiican. Naadiroy, annagu Ceerigaabo fowdada aanu ka lahayn iyo dantaan ka lahayn, annagu Sanaag faa'iido kuma qabno. Warsangeli baa cashuurta u marta. Sanaag hawsha aanu ka lahayn bafowdadaasi inaa maalin kasta wax ka dhacan aanu ka lahayn. Run baa dadka horta runta lagama gabado. Warsangeli waxba yaana neflibe, runtaa laynii sheegay. Annaga Dhulbahantaa la dhahaa, nima qaawan baan nahay, qori baan wadanaa. Sanaag Warsangeli baa wax ku qaba cashuurta kasoo deegaamadoodaana cabir. Anigu wadadaydii baa xiran salinta, kaa yeeli maayo waddada inay kuu furnaato. Waxaan u fowdeeyey oo Ceergaaba u fowdeeyey waddadaas anaga xiran, waana xirantay, waana ku guulaystay. Maalin dheeli hadduu taagan yahay baan ku yidhi, Baran hadduu taagan yahay dayn maayo. Jawaabtu waa saa. Haddaad dadkiina u sheegaysid, hadday miidiyaha iga dhagaysagan yahay, hadal jexajaxa ma lahaano.
Maya, inaadir waa sax, laakiin yaa ku keenaya? Inamadii ku keenay waa qaqabano, waa xirxiray. Bal ninka Dhulbahanto intuu xiniyo yaryar soo geliya halkaa soo maraya, inaad xagga joogto kala waxaad tiri cashuurtaada iyo adigaan wadadaada qasayaayo, waxaan kuri baab, yacni adigaan foodo kugu bilaabayaa baad igu tiri. Waxa haddeer halkaa ka cadaysay inaa Warsangeli ku socotid, inaa Baran u socotid, inaa Warsangeli tiri waa dagaal baan kula socdaa, inaad tiri calankii yaraamaan waxaan surayaa Baran.
Ha soo noqdo,
Eeg inaadeer, bal horta gacal iyo sug inaadeer. Marka annaguna dee marka annagana yaa naga foodo badan, waxaanu doonaa, waxaanu samaynaynaaba inaanba fiqiga kaa qaadinaanuba rabnaa estatanu si ay nooga hadho. Ka waran fiqiga iska kee celiya inaadeer.
Bismillahi raxmaani wararta. Marka waa kaa. Marka waxaan ku yidhi nimankii kale oo Isaaq baa usoo noqonaya inaan anigu waa ku diyaar garooba fowdadaas. Idinku wax ma iska celinaysaa? Oo laba Chinese baa hadda gaashaa ma iisoo maraya. Haddaa ragtihiin ma taaban ka dhaa mise gaarihiina saasaa kaga samirteen? Haye.
Hadda su-aalaha ka jawaab, markaas inagu isku imaanaynahay. Su-aalaha ka jawaab hadda.
Warheedhe, horta niyahow Warsamo, anigu su-aal quranku odhanayaa. Dee Dhulbahante hantidiisa oo dhan Somaliland bay taallaa. Haddii ay noqoto Dhulbahantiya Isaaqna, dee ninka mar walba kaa badsanaya waa anigu. Taa niyadda gasho, aniga waxba iima yaallaan dhul Dhulbahante, ma garatay? Ama laba gaari baa ii mara ama saddex gaari. Labadaa gaari iyo saddexdaa gaarina inaadan waa baakimayaa oo halkaasaan dhigayaaba hadaday. Laakiin adigu waxaad ogaataa hantida kaa taalla Somaliland oo dhan inaan gacanta ku dhiganayo, cidna aanay igala hadlaynin, cidna aanay igala doodaynin. Markaa mar walba ninka dhacan ee qaawan ee bannaanka jiifa waa adigun. Taa niyadaada geli. Taad maanta bilowdaana way bilaamaysaa un. Hadaday gaadhi horaad qabsateen, waad haysateen gaadhigii, waan ka jawaabay, mid kalaan qabsaday. Soo celi. Soo celi midhaawadnaha istaagayba talmasa xabad baa ku dhacdayba.
Maya, wuxuu waa ninku waa waxa inantu wallahi meel adag bay taabatay oo dee rurna way ka hadashay, moogta. Warniyo gabadha Warsageli, warniyo dumarka Warsageli, wallahi bilaah sandalada dayaga hayo soo moogi ya meel adag bayna taabatay oo aan laga maarmi karin, moogta. Ama laandheerada ku ya inaan ciidamo tuurin, ma tuurin ee kool baa tuurayna.
Isaga qudhadiisa.
Batulow, isagoo caadi anaa ku sawirka, isagoo caadi anaa ku soo qaadaysa.
Haye, isoo qaadabtay. Ah, soo dhawow.
Walaalkay soo dhaweynaada. Isaga qudhadiisa run buu u sheego, wuxuu u sheegay in Dhulbahanta Warsangeli ka caqli badiyey oo uu deegaankoodii ka foodeeyey. Markuu isagu gubtay, iyagiina ay guu gubay. Taasuu u sheegay, moogta.
Ah, waxaad ii soo qabataa.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Inaadeer day, inaadeer maya, aniga waxba layma gubin inaadeer, sababtoo ah inaadeer de maanta waa wax yarba, waaba gaari yaroo la kala
Kaa qaadna inaad la soo dhow wallaahi wuu kaa caqli badiyey wuu ku soo kaa kuu sheegaya.
Isugdee.
Wallaahi garbay ka hadashay, waa la jimay.
Inaadeer.
Hadduu inay suginaa.
Maya, horta bal suga walaal de idinkuna.
Sidaa halkaas
Balaari family Family.
Inaadeer mid baa jirta. Inaadeer waa Gaari yaroo Habeenkii niman yararoo soo guuriyo wadaan.
Xaaladan baa wanaagsan. Family balaari. Bismillaahi raxmaan, halkaan ka qaadta nadarayna soo hadlaysa.
Haa, may ku socon inaadeer.
Way oo mahadsan tingis. Horta inaad bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaantiin, inta xagga dambe ka timi, intii joogtay, dhammaantiin wada salaamaynaa. Qolkan shashada garaaco sheergaraya abdheed baanu ka dhigaynaa. Saaka halkan gaari baa saaran, waa gaari waxaa weeye nin Muuse Ismaaciila gaarigan iska leh. Waa gaari shixnadaysan, alaaba ay saaran tahay, rarnaa oo waxa weeye meel ku socday. Waxa weeye maadeeryaal, gaarigan waxaa laga dhacay Ceerigaabo, meel loo biyo guduud oo Ceerigaabo jirta 80 kilomitir baa gaarigan laga dhacay. Waa gaari waxa weeye Muuse Ismaaciil, gaarigani nin Warsageliyaa waday. Waxa weeye waa gaariga araran ee arkaysaan inuu shiraacan yahay, ee arkaysaan waxa weeye inuu kor macluul taagan yahay, alaabta ay ka muuqato. Waxa weeye horta Dhulbahantow, gaadhigii shalay wiilashii waxa weeye Ciise Cibraan iyo Reer Xarbee qabteen ee Cibraan ee rarnaa, isaguna waxa weeye saasoo kale u rarnaa ayaa waxa weeye kana ugu aargudaysaano, wixiina waa laf laf ku jabiya. Macnihiina waxa weeye dagaalkii waxa weeye waxaa bilowdan hantida iyo qaraabsiga iyo waxa weeye transportationka bilowdeen, laakiin anagu waxaan leenahay, waanu idiin sheegaynaa, waxaan dan idinkuma jirto, waxna ka faa'iidi maysaan, idinkunbaa waxa ku baaba'aya. Anigana ascaarada xoogama yaalaan, hantida taalo idigmala soo gudbo, anagu waxa weeye idinka adeeganaya ma ahan, laakiin idinku muudgeli muudgeli ha idinku, laakiin iminka badaas ku furaysaan. Burcana hantidiina way taallaa, Hargeysana way taallaa, Ceergaabana way taallaa, meel aanay awlole ma jirto. Haddaa waxaa weye dagaalkan aa bilowdeen oo saa ku bilowmay denmaadare, waxaa weeye kiistaa ka dhacaynu eegnaa. Meegan waa meeg bilownay, waa meeg unlimiteda, macal coins male, no firicay male, waa meega unlimitedkaa. Dee inaad waxaa weeye meega unlimitedkaa bilowdeen ee bilaabmayna, ninka istaaga ka dhaca ayaa waxaa weeye ummadda Ilaahayna daawanaysa, Soomaalida kalena ay daawanaysaa. Anigu waxaan ogahay Habar Yoonis gaarigaa laga dhacay waxa weeye mid lamid inay dhacayaan, oo waxa weeye aan ku rajo weynahay, oo waxa weeye anigu maskaxdayda ku jirta. Saacado yar kadibna waxaynu maqli doonaa ama gaarigaasoo laga jawaab celiyey oo laga fal celiyey, ama waxa weeye waxyaabo kale oo badan
Dagaalka waa socdaa baa la yidhi, wax ku daro.
Caaqil yarow, qaar baa soo qoraya Majeerteen baale xilma Majeerteen yeeshay.
Waa laba
Ilaa hooyadii waxay doonaysaa gaariga noo keena haddaa naftiina rabtaan. Halo, halo.
War yaa tahay adigu?
Waar waxaan nahay nin Muuse Ismaaciil, gaariga noo keena haddaa naftiina rabtaan.
Laandheera laandheera dhalay, sii daa.
Dee inaad noo keena gaariga, naga xishoodo.
Oo yaa idiin keenay moodaysaa?
Dee mooye, maxaa tahay? Nimanka Warsangeli baanu ku moodayna, kumaa tahay horta?
Yaa kaa qaatay gaariga? Yaa kaa qaatay marka hore?
Dee halkaasay u galeen meelaha bariga, ma garanaysaa?
Ninku waa nin Habar Jeclay, gaariga yaa kaa qaatay adiga?
Qola Warsangeliya meelaha u gashay, dee meelahaasay gaadgaadaan, ma qaadan karaan, meelahaasay ku
Gaariga ma Warsangeli baa kaa qaatay mise Dhulbahantaa kaa qaatay?
Dee annagu
War gaariga ma Warsangeli baa kaxaystay mise Dhulbahantaa kaxaystay? Ba wax noo sheego.
Gaariga Warsangalaa waday kowdhe, naanu u dhiibanay.
Yaa?
Halo, gaariga walaal Warsangalaa noo waday, aanu u dhiibanay kowdhe.
Sax.
Nin xaajiga
Xabadaaba kaagala dhaxaysay, yaa ku yidhi u dhiibo adiga?
Walaal waa dadka aan soo rabaynaya ee soo abuuraya, ma garanaysaa?
Sida gaadhigan la dhacamka waa aragtaan, maxaa adiga kuu tirsan qaranka weyn adeer? Maxaa adiga meel ku yaala?
Dee aniga waxaa ii tiirsan in adeer, waxaa ii tiirsan.
War gaariga yaa leh kuma?
Gaariga nin Muuse Ismaaciil ah, Habar Yoonis, nin Habar Yoonis ah oo Muuse Ismaaciil ah.
Gaariga kuma leh. Ee.
Oo Cabdalle Xaamuda malabaad maqashay?
Waa Muse Ismaaciilkee?
Muuse Ismaaciil Cabdalle Xaamud.
Sax.
Inaad tirikaa la dhahaa, inaad tirike.
Haye.
Qoladaa Warsangelida anu dad nool nool baan ka hayaa oo halka Magaalada yaama dhawood soo geliyey kowdhi, iyagun baan qaadanaya iyagoo dada de gaari xuma tara.
Sax. Waa reer abtigiina tirika way dhaleene.
Dee haddaba hadday keeni waayaan, may maqli? Halo, asmacoodey.
Garacani waa buu isagu dhuflu ku jira.
Hadday keeni waayaan goormaad ku jawaabaysa?
Hadday keeni waayeen goormaad ka jawaabaysaa?
Tani waa wareeran Kulahaa gaadhiga noo soo celiya.
Ayaan dhawad soo xoreeyay baan ka nabad ku maala. Kuwii baan afduubanaya imika.
Naga daayo ragga kale doodii soo qoran.
Kani meel buu
Waniyo kani waa dawaqay
Ma wuxuu isiri Daarood baad u gashay, ha u qaaday, ha u qabanina.
Naga daliyo, naga daa, naga daa.
War gaadhiga noo soo celiya, war gaadhiga noo soo celiya kulahaa.
Ma ogaba, cajalad buu iska dhegaysanaya, meel buu ku murqaamayo, warba ma hayo.
Ah, war sii daaya, sii daaya. Galaydh iyo qaata waa sii soo dhaweynaa adeer balle balaan inay soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada.
Waa xaraabi wallaahi billaah.
Salaamaya adiga iyo asxaabtaada iyo golaha waa salaamaya. Jimco mubaarak, inta jimco u tahay.
Mubaarak.
Maxaa dhacay? Ma gaari baa lala haaday? Ma lala haaday gaari? Alla ilaah wana cadaabi.
Yaa shalay
War ma gaadhaa lala haaday?
Haa, midna dee shalay waa inagii la soo haadnay nimankii Cibraan ay cibaadaysteen, ma garan.
Walle ma shalay ba? Wallahi ma ogeyn aad ilaa shalay update ba maan ahayne. Ma shalay ba gaari in la soo haadnay?
shalay.
Ka gaariga lambarkiisa.
War ma gaariga lala haaday baa mise la soo haadnay?
Gaariga la dhacay markaasaa.
Gaariga dhaco kana lambarkiisa. Gaariga haa caadi u garay, gaari noocan dhuu ahaa. Wali ma kaga bixitay halkan
War gaarigu muxuu sidaynaa? Maxaa saaraa gaarigu? Xaguu u socday? Midda labaad, xaguu gaarigu u gooshay? Baabuurta la kala haftaayay xaggay joogaan? Xagee u kala socdaan wuxuu?
Midnada xaggeena buu soo gooshay.
Haye.
Midna waxaa la malanayaa Ceerigaabo iyo inuu ka yimi iyo inuu ku socday, Allahu aclam. Aduu jidkaa lagu qabsaday oo saakaa la qabsaday.
Oo markaa gaarigii isaguna meelahan ka gooshayay ee xaggaa usii socday ee Cimraan, ma Cimraan baa qabsaday? War Cimraan kuwaaba balaayabe. Cimraan baa gaari la wareegay shalay.
Cibraan baa qabsaday.
Oo markaa gaarigii baa la celiyey, markaa gaarigii Cimraan ay qabsadeen.
Markaa waxay u aarayeen nimanka kalena kaa Cibraan bay u aarayeen markaas Cibraan.
Ee markaa waaba la kala joogay, hadda maxaa la galgalanayaan dadku? Waxay gaariga loo soo celiyay baxaysaa.
No no gaari kalaa Gaari kalaa jira, gaari kaloo inaga maqan baa jira.
Oo kii labaad baa maraya.
Maya, Cibraanka gaari hore ka maqnaadee.
Cibraanku gaarigoodii bay u aareen. Gaari hore laga dhacay, deetna Cibraanku way u aareen gaarigii.
Haye. Haye.
Nimankii haddana mar labaad bay sameeyeen, waa kuwanoo dabeetna kanay dhaceen maanta.
Marka yaa dhacaya? Ma Dhulbahantaa dhacaya?
Rubaantaa dhacay.
War Musalla calaa Maxamed, candha dhexe balaa fadhida. Waree waxa weeye, horta anigu Dhulbahanta mid baan leeyahay, ma garanaysaa? Reerahan kale reer Somalilandna mid baan leeyahay. Horta Dhulbahanta waxaan leeyahay, wixii idii soo galaba haddii macaala shimbir yaroo duulaysaa ay xaggan ka timaada, qabsada, afka u dhigta in adeer. Afka u dhiganaysaan sankaaro macaal, ma garanaysaa, ayay soo firdhatay oo meelaha Somaliland ka soo firdhatay. Haddaa aragtaan, afka u dhigta, ma idinkaa dhalay? Maxaa yeelay nimankaa Habar Jecliyo nimankaa Muuse Isma ama Habar Yoonis barina waxaan leeyahay, idinkuna dee inaad baabuurtana kaxaynaysaan joojiyo, wixii idin soo xaggiina soo galana afka u dhigta. Dee meesha colaad baaba fadhido, meesha ma garanaysaa, Dhulbahantaaba joogo nabaddiida oo halkaa taagan oo hablihii cunaya oo maxaa yeelay weji aan lahayne, xay baabuurtan iyo ganacsigan iyo wadooyinkan isku furan iyo sheeko sheekadan la timaadee waa maxay? War meeshan in adeer waxa weeye ninka dacma ee is yidhaahda halkaa hunguri ka gale, halkaa is yidhaahda ganacsiyo wax ka soo kororso, maarahaad wallaahi cabaysaa in adeer, ama maxbuus baad noqonaysaa ama waa lagu tooganayaa adade. Marka anigu waxaan leeyahay nimankaa Habar Jecle reer bariga ah iyo nimankaa Habar Yoonisa reer bariga ah, waxaan leeyahay war wixii idinka dhexdiina soo marana dee carabka u dhigta, wixii xaggiina idinka tagana dee aa gacali waxa weye samir iyo iimaan saadiq wax idinka siiyo. Markaa kusoo dhawaada, anigu intaasaan leeyahay. Waxa weye waa soo dhaweynaya anigu baabuurta la kala dhacdhacaya dee. Waxaa la isku doondoonanaya.
Anigu waxaan challengegan anigu waxaan doonayaaba in la furo nimankaa Muuse Ismaaciil ama nimankaa Bari Yunis. Waxaan leeyahay waa challengega waa bilaabmay. Challengega waa inaad ka jawaabtaan idinkuna ilaa 24 saacadood gudahood, haddii aan idinkuma soo horreynba, sababtoo ah Ceerigaabo iyo inta u dhaxaysa ee cadho dhaxa ah baabuurtu waa isku gooshaya, waanay wada joogaan 24 saacadood.
Isaaqow, su-aal maynu weydiiyaan maarayam. Marka hadda sidaa loo eego, ninka ay ku xun tahay ee baabuurtiisii iyo hantiisii meel walba taallo, ma Isaaqba mise waa Daarood? Ninkay ku xun tahay ee intaa ina maraya ilaa Gaashaamo, waddada Gaashaamo ka soo baxda ee xagga Etoobiya ka timaada, ilaa taasina ka timaada, ilaa taa Laascaanood ka timaada, haddadaasaan toban toban ogahay saynadaheena iyo waddooyinkeena taagan toban toban. Marka inaad keebay ku xun tahay, keebaa challengeskaa ku xumaanaya, Keebay caana kaga qubanaysaa?
Inaad eeg eeg Inaad daaciyo mid baa ku sheegaya, mid baa ku sheegaya inaad hadday innaga inagu xun tahay iyo hadday iyaga ku xun tahayba, challenge-ga waa la furaya.
Adigu
Ninkii ay caana kaga qubanayaanba hooyadii hawas. Innaga waxaa halkaa inaga xiga ee inaga tagaa waa yaryiina oo kooban yihin. Markaa challenge-ga waa la furayaa, aakhira la isku xidhayaa, 24 saacadood gudahood waa laga jawaabaya. Woy.
Haddadaasaan 10 inaan u diri karaa waddada Gaashaamo. 10 inaan u diri karaa.
Yee u dir maxaa ku haystaa?
Soo hordhigay, soo hordhiga markaa adkaa.
Sidaas maynaar.
Markaa inaad iyaga ku xuntahay, innaga risaaqad inoogama timaado, dekadooyin inoogama fura, waxuma dhoofino. Inaad anugu haddana arfadii dhaweed waxaan ka shaqaynayay ilaa Berbera ilaa Sanaag, intaa waxaa maraysay waddooyinka waxa marayay arfadii dhaweed baabuur Harti leeyahay ama Warsangeli ha yeesho ama Dhumaanta ha yeesho, wallaahi billahi talaahi, intaasoo dhan waxaa maraysay baabuurta noocaas. Haddadaasan Burco saddex taagan oo aan haddadaa ku dhaqaaqi karo aan garanaya. Marka inaad ninkay ku xun tahay iyo ninkay caana kaga quban doonaan, jaaniskaas ha furmo, sidaana baasha ku socoto, waa jaanis macaan. Ninkay ku xun tahay waa la eegi doonaa, laakiin 2 isbuuc quraa la eegi doonaa ninkay ku xumaato.
Waaye hooday qaado. Baashu dee waxay ahayd inay nimanka dhibaato
Haa, war heedha, horta waan idin salaamay dhammaantiin. War horta dhammaantiin waan idin salaamay. War horta anagu Dhulbaanta waanu isnaqaanaayo, watay gooja catay naga soo saaray oo nagii Ceerkaaba ka saarnay oo jawaabta deg deg baanu u bixinaa, ma garanaysaa? Waxaan ku yidhi wallaahi bilaahi tallaahi, horta Warsangeli intuu leekaa magaalada Ceerigaabo midhmidh buu soo galay. Xalaa la iiga sheekeynaya, wallaahi waxaa la yidhi reer waliba gurigoodii hoosun bay u soo degeenba jam. Hadda wallaahi bilaahi tallaahi, waryaa way wada degan yihiinba magaalada Ceerigaabo, shuuruq la-aan gebigooda. Muse Ismaaciil bayba isku qoreenba. Gurigan iyadii ka kireeyey Warsangeli baa naga kireeyey oo idinkuna dee waanu nimi oo goormaad timaadeen, waabay la yaabayba. Hadda ma garanaysaa? Marka dadka dhuumashada Ceergaabo kusoo gelaya xoola ay dhahay dadkeeda noolnool ee magaalada soo gelayaan anagu dhacaynaaye. Dadka noolnool xaggay geynayaan? Iyagu gaadhay ka hadlayaan. Gaadhigan la dhacayna wallahi waxaan u malaynaya inaanu berri gaadhayn, waayo 10 gaadhi oo taagan baa dee jiro oo lala haadayo. Laakiinse waxaan leeyahay baradho kululey waliya idin haynaya. Nimankii Warsangelina isku dirtay, kuwii Majeerteenna isku dirtay, cidla dhaxay jiifaan. Ya dadkan hablahooda ka ganacsanaya soddon soddonka u gelayeen adeer ayaa doonaya haddana inay dad la tartamaan. Mid halka fadhiyo waan maqlaya, wuxuu kuleeyahay anagu waan gaajoonayna, waxba ma haysano, carabkana dhulka marinayna buu kuleeyahay. Midda labaad wuu isku balday, wuu isku markhaatiga wuu isku furayaa wallaahi bilaahi tallahi.
Siciid Calow xagga sare kaalay. Siciid Calow xagga sare kaalay. Maxaad xagga hoose
Soo qabada dabeerka waa ka xagga hoose saarana.
Ha, xagga hoose, xagga sare kaalay, gistiga soo gal.
Soo qabo, soo qabo.
Wixii aad odhanaysa halkaa ka nafis. Waxa weeye su-aalaha lagu duldhigayo ka hadal, laakiin comitigan iyo waxan iyo noocdan waxan waa laga ballamay Landheere.
Ah,
War shaashadana garaaco, sheergareeya. Bal 20-ka xidha inaadeer, shaashadda ii garaaca, sheergareeya. Dhubaanta soo qabsada, dhubaanta soo qabsada yaa
Sii salaamay, war wanaagsan baan ku leeyahay.
Bilaabmayna maadarayaal isaaqow, taayir kastoo dhaqaaqa eegta dhufsada.
Hay,
Haddana anigu waddan soo fadhiisto, waddan fadhiyaa dee halkaan la fadhiyaa, butuqayga xumo gaadhaan sugayaa haddeer soo socda. Markaa nin walaba halkaad ku aragtid inaad baalka inoo qabo, baalka cagaa badan weliba ee labacandhoolaha.
Waraabti balkumati filtarka ka qaad bal ama xidigii dhibana ka qaaday Tutlow.
Sugaa ku dhiibay madaxa xigta. Adiga xitaa laguma geli karo bacal adiga.
Warsangeli kuma jirnaa leen haddar gaarigaa Inaad gaarigaa haddar la qaaday ma garana.
Haa.
Waxaa la yidhi nin Warsangeliya baa toos ugu kiciyey toos.
Wax soo qoray alaabtay.
Waay.
Markaa inaad markii hore baashu Dhulmahanta quray ahayd, haddar waa bilaaban tahay ba oo ilaa Warsangeligeeda ilaa Majarteen welina ma dhicin isagu. Warsangeli iyo Majeerteen labada gaari, Warsangeli iyo Dhulmahante gaariga aragtaan ninoona hawa abayeelin duwo.
War maya, maya, laan dheerayaal, laan dheerayaal.
Maxaa dee matulow matulow Imikaaba halkan war matulow halkan aad imika joogaa be right now aan kula hadlayo.
Adiga waa la dhacay. Maya, maya, bal bahasha inoo kulaya asdee Khaalideedi ma joogtaa iyo malaha leelo.
Waan joogaa inaad argacaliyo waxa weeye, ma garanaysaa? Dee anigu waxaan leeyahay dee alla.
Maalmeeg fiican oo goosgoosiya baa dhacay dee qolka oo bilaa turxaanay sumiid arkay.
Wallahi haa, oo ay shaandhada iskaga xaroodeen warsan iyo
Gabadhii Warsangelay.
Weli waa sidiisii abti. U hagaagi weli.
Waa yaabta aan ku noqday.
Ahooda iyo ku eryanaya bulmurgal. Laakiin anigu waxaan raalli ka ahay ninka Isaaqa intuu gaadhigiisa raro bariiska ugu geynaya in laga dhaco.
Hadda eeg abti.
Wallaahi ha laga dhaco, waa soo dhaweynayaa. Ninka ganacsigu halkaa ka galay ha laga qaado, wax allaala wuxuu wataba ha laga dirto, naf iyo maal.
Maya, transfershirka waa gobolada in waa la isku gooshaa, iyadoo dagaaladu dhacayaan bay isku goosi jireen Warsangeliya.
Inaan laysma goosho, inaan nin xabad kuu sito aad islayseen oo dee dagaal idinka dhexeeyo, waxaad ugu geynaysaa raashinkaad xoolaha uga soo iibsanaysaad, raashinka ugu geynaysaad, bagaashka ugu geynaysaa, waa edab darro.
Inaadeer hadda
Inuu weliba ku dilo weeyaan, naftaada iyo maalkaagaba isku darsado.
Baasha sab baabuurka la dhaho waa weyn ama
War waa kaa qaaday maaweelow, soo dhow.
Waa dhowahay, maxaa haysiin?
Khayr baanu hayne, soo dhowow. Kolley dee nin Dhulbahantaa baa tahay.
Haa.
Ah, maxaa idiin nafa? Ila baabuurtii waa bilaabantay, waxaa weeye challengegaasi waa bilaabmay, waa la isdhacayaa, waa la isdhabayaa. Bal maxaa idiin nafa? Kolley dee Burcaya, Hargeysa, Ceerigaabo baabuurtiina waa taagantahay.
War heedhama waayana, midi dooro gaari wata anagu waa ka qabsanaynaa.
Haye.
Dee waa kuuri ha socoto, ha socoto.
Waa gartaa.
Su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Haa.
Kaydoor ee gaadhiga wata maxaa kuu keenaya? Bad ma haysidoo bad kuuma bad ganacsi bad kuusoo doonan maayo. Bahashaas hadday furantay baabuurta iyadu Isaaq dhexdiisa maba soo dhaafayso, xoolo kuma soo raraan, wax kuma soo dhoofiyaan. Maxaa kuu keenaya? Ilaa adigu Boosaasaa taagan tahay, Berbera bahash Burco taagan tahay, Berbera taagan tahay, gaashaamaad ka soo gashaayo, waddada Hargeysa korodhowr baad ka soo gashaa. Inaa yar adigu meel walba waa taagan tahay oo guryahaagiiba Ceergaaba ahe, maxaa kuu keenaya gaariga Isaaqe? Wax alla waxa xitaa qudaar ma lagama soo raro.
Daacigow, may maqlaysaa?
Xoolo lagama soo raro.
Daacigow.
Gaari dambe aanu leenahayba kusoo gudbi maayo. Maxaa kuu keenaya?
Mee daacigow, inaad may maqlaysaa?
Ah.
Yaa marka hore horta inaad horta annaga gaajaana waa shay kowdhe. Gaajaduna dee layslama yaabo, anagu wixii aanu qabsano waa abaabahaanu jeersanayna.
Laandheera, laandheera, dhab ninkan waa laandheera, run buu taagay. Inaa yar gaarigii, labadii gaari ee hore hadda 3 isbuuc cunteen oo 3 isbuuc ku noolaateen oo rarkoodii ee meel dhigateen oo haddeer in kasi gabaabsi yihiin. Inaa yar laakiin waxaa ku tashataan gaadhiba maanta laydin keenay oo nin Warsangeliyahay darawal nooga ahaa, shaqaale nooga ahaa buu la soo baxsaday. Ii soo gel gaadhigaasi, gaadhigaa isbuuc iska cuna. Marka annana inaa yar Berbere iyo Burco iyo Boosaasan baashii waddadan dheere Sanaan Silaanyo roog baanu taagannahay. Dee gaari kasta waan dhacaynaa, ninka ku xuntahay bay ku xuntaynaya.
Dee dhac waxa dadka aniguna waa dhacayaa. Qof inaadeer gaajoonayo aan waxba haysano, inaadeer meel kasta caguhu gelinaya.
Oo markaa ma bariiska baabuurta saaran baa karsanaysaa? Ilaahay wax idima siiye.
Maxaan u karsan weyn?
Meesha waa ku baadeene.
Somalilandtayda naloo qaatay, meesha waan ku baaba'ay.
Weerar haddaama Somaliland iskaga soo noqotaan waa taadaan war waanu gaajoonno, waanu baanay, Somaliland baan u baahnay.
Nacallaa idinku yaal oo nimanku waa niman gaajalaysayba. Waryaa, nimanku
Hablihii waxay ku cuneen baa la yidhi $5.
Yaa.
War maxaa tiri? Gaajaanna waa
Timirta iyo bariiskay cunayaan nimanku, waa baabuurta saaranba, wax kaleba naf kaleba ma hayaan.
War haa, wallaahi bilaahi maaweelo maxaa sidaa wana Somaliland iskaga soo noqonaya haddii gaaji waasha.
Inaa baad ka soo noqotaan.
Ninkan waa run.
Gaajadu waa cole.
Annaga Waar baasha layskuma eega, annaguna eryimayna waan soo dhaweynaa soo.
Gaajadu waa cole.
Inaad hadda laydhkan waa inaad waynu soo dhaweynaynaa. Waxba waa iska wadanku waa buuxaa, badii waa buuxdaa. Inaad waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku hadda waxaa ka dhacaysaa, hadda waxaa ka dhacaysaa nimankii sanad ka hor xoroobay baa Somaliland dib ugu noqday.
Waana nagu soo dhaweyn
Laydhkaa yar baa ka dhacaysaa soomaha, laakiin inaad soo noqotaan niyadda waa ka rabtaan soo maaha.
War horta anagu inaadeer, horta anagu dagaal baanu u joognaa inaan wax dhacno, inaan wax cunno. Inaadeer busaarad baa marka hore na heshay, busaarad baa inaadeer na heshay. Dadka iyo dhalinyarteeda waa tahriibayaan, tahriib baa ayaa aadayaan, wadankii waxba ma yaalo. Waxaanu qabsanno waanu qaadanaynaa, gaajaana waashay.
Wax badan ba ka shaqaynayseen.
Yaa.
Runtii inaad runtii ninkaan la yaabina.
War muxuu leeyahay? Hay kale maxaad leedahay?
Maadeel inaad qolama tahay dhibaataya ka tahay. Isugu. Ninkan aad ku shakiyaa kale.
Gabadha nin baa sheegay.
Hay yuu ka yeekay.
War dhubaantayaad ka tahay?
Wareedhe.
Anigu
Maweelow.
Haa, maaweel de iyo dhubaante ka yahay.
Taadac Siyaad reer Kooshi.
Ninkaan Aqaana waa ninkaa siyaada inaad ninkaan anaa aqaana in badan anaga isku
Siyaado reer Kooshina weliba.
Ah.
Waan gartaa.
Anaa aqaana ninkan in badan baan isku ilaa rabaantii baan isku friends ahayn, anagaas naqaana dhowr jeer imaan meeg xitaa wada qaadana.
Marka ceeb maaha inaad wax la-aantu ceeb maaha. Iminkana waa bilowdeen, annaguna waa bilaabaynaa, ha socoto.
Wallahi tani waa adkaa.
Inaad nin lagu digto mati nin yiri waa gaajoonay, nin lagu digto maaha. Waana runa de waynu ka filaynay meelaan beera lahayn, eribood cashuur laga qaado lahayn, deked lahayn, yaroo iska garoon oo cad oo ciidda ciid cad oo indhaha wuxuu u daran leh, waan meel yaro buluuga xitaa lahayn. Inaa waynii qiraynaa, waynii qiraynaa, inaa waynii qiraynaa. Baashaas baashu waa col, iskuma eego de waynu soo gaarsiinaynaa xoogay caamo, laakiin baabuurtiiba haddaad dhacaysaan maxaanaynu samaynaa? Baabuurtii waa dhacaysaan, anu raashinkan kusoo dhiibi lahayn.
War baabuurtaanu dhacaynaa oo dadkaanu dhacaynaa, waxba deyn mayno annagu.
Waaba garaac bakay.
Dhibaato wallaahi lafa loo tiro dhibaato waxa lagu yidhi waxaa lagu siinayaa maamul goboleed.
Daacigow, daacigow, hees baan ka qaaday hees.
Haye.
Waxa la'aanta iyo waayaha adduun weligii nafluhu kuma waaraye.
War ku armeysaan insha Allah way soo celina.
Ilaa ku arimaysaan insha Allah, waa guulaysanaysaa, waa guulaysanaysaa, qaranka waa iskaga soo noqonaysaa, qaranka waa kusoo noqonaysa insha Allah.
Hore asxaabta waan salaam.
War waa khayr
Soo dhow.
Hay. Maxaa haysaa, maxaa haysaa, ka warrama xaaladaha?
War waa khayr inaa yare nin baa de noo yimi duruuf noo sheegtay. Marka 60 qof baanu qolka ku joognaa, xoogay baan u diraynaa inaa yare kasoo qayb qaado dee caawimaadda.
Muxuu ahaa ninku?
Ninka maawaa lagu qorantaa weeyaan.
Haye, waxbuu ka soo hadlayaa?
Laascaanood buu ka soo hadlaya inaad yare ninka caawi oo wax u dir.
Ninku maxaa igu dhacay, maxaa ku dhacay ninka?
Sidaa gaaja waashaye daacigow, inaad anaha dhaamaba kane xagu joog.
Arigaa dhaqay dhaqay moo adeer calanka waa saartay, Laascaanoodna ma joogtida niyow. Xagee baad joogtaa niyow? Soo caadi oo annagaa joogna hadeer Laascaanood, halkaad joogtaa?
Ma anigu?
Aa.
War anigu dhakhtarkan ka dambeeya, adigu xaggee ka joogtaa?
Dhakhtarka halkuu ku yaallaa?
War waxaan doonaya war meesha gaaja ku waashay, runta sheeg, gaaja ku waashay.
yaallaa dhakhtarku?
Ninka wax u dir inaad se waxba ma
Gaaja ku waashay jaamacowe.
Waryaa adeer, annagu gaajana waalaniyo adeer, annagu waxna ma qabno.
Haddaanay gaaja ku waalin dadka
Abba adeer calanka, war adeer aniga may maqleen calanka Somaliland soo saartay intaan qolalka yimaadayna wax iskaga idhaa hadba waa helaan niyow.
Waar adeer maaha anigu reer Kooshina baanu baabacadaasi miyay qarisaa cadceedda?
Yaa reerka
Horta hayaagaa nala hadlaya ama Khaalid Habarwaaye, anagoo nin laandheera qola maatay. Qoladaas sheego jaaxo, qoladaas sheego.
Arya, arya, arya.
War annagaa jaacsiyaada niyo, annagaa jaacsiyaada.
War.
War annagaa ah dee jaacsiyaada.
Gaajaa kuwaashay inaad gaajaa kuwaashay la sheeg.
Isagoo nin reer kooshinadii.
Reer Kooshi yuu ka yahay dee? Reer Kooshina waa kun qole eh. Reer Kooshi ma wax saar saaran ba.
Dhigin balaaye balaaye.
Aryaha ma iska
Maaweelo niya, maxaa ka jira dhalinyar Laascaanood wada taariibtaa la yidhi?
Dhalinyaradii inta wadankiina, wallaahi bilaahi, busaaradda 20-kaa sano midha aan jiray ismihii busaarad ka xubaa soo martay. Dhalinyartii waa tahriibayaan, waa tegayaan, hablihii baa kufsanayaan. Dee waxba kama noolin gunya baareeda waad iska garanaysaa inaad.
Hooyada aftada ka wasa markaa maysa.
Ceebta ugu
Haddaa guriga hooyada. Waryaa, qofka yar baan sheegaya niyo.
Maalin dhaweyd baareedow 30 baa inaan kufsaday, 30 baa laba hablood kufsaday. Fadeexad ka weyn inaad gaajada dadka waa.
Wallahi waa noqonayaa. Markii hore isaga hees buu qaaday oo iska soo dul qabanayay.
Waryaa, ka yar waa ka yarna waxaan malanayaa war dadkii cinaashyada niyo.
Ma runtan sheegay baad ka caroonaysaa.
Waana
Waayakaa runta sheegay, runta fartama hadda.
Naga Jaamac ninkaasi waayihiisu hadlaynayo.
Inaad ergacaliso ninku hadduu intuu yimaado qol, waxaan ku idhi cid walba joogta ilaa gaaja ay haysa oo iska furuug faraha niyow. Annagoo annaga Laascaanood joogna, dalaayana maanaan arag Somaliland, walaahi bilaahi tallaahi intay naga tagtayna.
Anay jaaco soo.
Waa ka raysan niyo, waa ka raysan.
Jaac siyaada Soomaali. Hadda haddaan kuu garaaco ka warram in Axmed Dooli soo garanaysid. Soo garanaysid. Haddaan kuu garaacayaa soo. Afrikada ku salaamaya.
Qofka saxaraha lugeynaya inaad
Inaadeer, ma masaajidadaad ka kici jirtay baan inaadeer waxaanu hawa ahi masaajidadiiba.
Yeah. Hello. Qofkana garaacaya.
Haddee muud galle waad soo qabsatee, maxaa khaldan? Waxay rurugta. Wadani anigu ninkaa jecel, ninkaa yiri waan garanayaa, baan maalin magaalada Laascaanood ku waraysta ku dhihi. Wallahi nolol ma talo.
Baareedow, aniga miyaad maqlay aniga?
Haa, inaan roobka maqlaada wey.
Inaadeer, wallaahi dhalinyarta inaadeer runtaa wacane waan yaabanay baan meel aan ku baxnaan waan.
Yaa anu nimankii Laascaanood bajaajyada usoo kaxayn jiray baan oo nimankii aan bajaajyada usoo wada kaxayn jiray oo dhan way wada tahriibeen oo magaalada waa ka baxeen.
Nool xabadda qabanno waan cunaynaa.
Waryaa, waryaa, waryaa Nimankiina waryaale, waryaa nimankiina cinaashka niyow, nimankiina niyow, nimankiina Isaaq baan la hadlaya anugu.
Sida Nimanka yaar ma garaacaweyn Axmed Dowlad. War leeyahay Axmed Dowlad ma
War garaaco qofka yar ma aragta, qofka yar ma aragta.
War wayna arkaa ka waalada maawo.
Qofka yar gacaliso meelahaasuu joogaaye.
Dee qabso.
Aryada Laascaanood joogtaan malanaya iyo dadka yar.
Dee qabsayna Yaa kugu haysta dee qabsaas adeer.
Waa joogtaa.
Dee qabso wakaas waa in adeerkaaye.
Maxaa in adeerkeeda ma qofka yar calanka soo saartay wala hadda mayna.
Waa in adeerkaaye baahan waa.
Gaajayna waa runta sheeg, gaajayna waa.
Afrita soo dhaweynaya.
War adeer gacali ama gaaj, war adeer gacali, hadday gaajo ku waashaan dowladaad Soomaaliya.
Somaliland annaga hadeer qabananaa adeer, waanu qabananaa mooye, xabadna way ka dhacaysaa Ceerigaabo. Waxaa yar gaariyaal baad ka hadlaysaana, wallaahi bilaahi tallaahi rogan baa ka dhacaya, tii Laascaanood mid ka xun baa ka dhacaya. Baabuur baad ka hadlaysaana, taasi waa caddaan, waa ku soo soconnaa iyadana, waad arki doontaa sanadkan soo socdaad arki doontaa iyada. Laakiinse calaacalkaad male dhulka kaga calaacalaysid iska daaniyow. Somaliland sooma inta aynu nool nahay ama dad nool yahay, Somaliland wallaahi bilaahi tallaahi kusoo noqon mayso oo dhul aynu leenahay haysan mayso, waa wallaahi ah. Waxaa ka dhacaya niyow Rogan baa ka dhacaya.
Weydiiyo qura jaacow. Dhulka imika aan deganahay yaa iska lahaa?
Dhulkee?
Dhulka hadda deganahay ilaa laga bilaabo beer ilaa
Gobolka Alaas.
Waa maxaa xagad maamusha Laascaanood? Ma Laascaanood qura lagu noqo maamul?
Maanigu?
Adigu ma Laascaanood qura lagu noqo maamul?
War anigu adeer gacaliye dhulkaan haysto niyow.
Seer iyo saagi ceebaad iska sheegataa, sagaagtaad sheegataa waa tii taharka cad Warsangeli maxaa ka diray?
Taasaan haystaa niyow taa.
Ma Laascaanood qura? Laascaanood.
Ergaa maadaale.
Oo hadda ergaa yaa degan? Marhiya yaa degan?
Yaa.
Mamarihiiba kama soo qaadan aan lahayn, yaa degan?
Dee waa ku soo socdaa iyadana waa.
Waa ku soo socdaa, waa ku soo socdaa. Maxaad ku soo socdaa? Har cad ba lagaa diray.
Waryahay naalaya Axmed adeer baa saragtee adeer gacaliye, markaanu nimadna cararina carari waayna Laascaanood baanu laba sano aynu kulahay waa
Yahaya. Waran yahaya, adigu jaacidoor baa
Arinaanu tahriibaya inaanu badda ku maran oo gaajayna waa shi dadka u jeeb jaamaco inaad.
Adigu calool bay ku jirtaa, jaac siyaad baa tii Axmed Garaad baa nagu sarreeya Naaleeye Axmed, adigu calool bay ku jirtaa.
Naalaya Axmeda.
Haa, ya Axmed Garaad baa sarnaa anagu iyo.
War buqdarkayn meedaade buqdarkayn yaa.
Maxaa ka dambeeyey? Jabkii ka dambeeyey mee inaad gabadha
Buqdarkayn haddana annagaa joognaade. Waryaa horta dayna adeer gacaliye wuxuu waa iska ma taqaanaa.
Adiga haya jaacidoor baan ku aqaanaa, soo moogi?
War anigu door dee jacdoor saad igu taqaanaa macnaha?
Inaan anigu waan ku dhalay, waan ku aqaanaa.
De waa intaad dhashay, waa intaa og joogtee, intaa hayso adeer, waa intaa og joogta adeere.
Kuwaas naadarada maaha miya?
Maaha, ma dhalin anagu adeer gacali, maana dhalin.
Daba noo jecsiyaada aduu faraxa ma oynin.
Waa jacsiyaada war adeer maaha haddii.
War waa jaacidoor baan ku anaa dhalay kowdhe. Waxaana kuu sheegayaa inaan
Adeer kafta kuwa naga xidhaya waxa loo dan suuqa ku sameeyaa jaamaco inaad kafta ku
Isuu hadlaya weliba yaa ertaada.
War horta ina adeer anigu mid kaliyaan idin sheegay, mid kaliyaan idin sheegay. Cerigaaba hadeer soo cerigaaba sow taa bannaan maaha, soo ma haysataan? Ha haysan waayina, maalintaan isu nimaadno kaalaya.
Wade ma yaa imanaya? Ma jaacidoor baa imanaya socodka?
Wartana.
Naag lama walaag lama hadlo anigu ee wax kale ii sheegniyow.
Jaaco inaad horta marka hore aanu dheregno eeg, waxa la markuu qofku dhergo ayuu dagaalami karaa.
Ay wax kala gartaa hadda.
Mee qofaan waxbaba cunin miyuu dagaalami karaa bunyabaareedo inaad?
May.
Xaggaad ku ma guriga hooyadaa baa gaaji taalaa macnaha?
Dhibaato dhan bay taallaa.
Dhulbaanta xaggu gaajada xaggaad ku haysaa adigu? Meel adigu meel macnaha ma waxa tahay mid araariya dhulbaanta dhalay baa tahay macnaha, oo dadka Laascaanood kaba u baalasheeya macnaha baa tahay adigu.
Meel Laascaanood baan joogaa inaad bas aniga kuli qoladaasaa jaaco bint ilaah.
Wallaahi bilaahi tallaahi Laascaanood ma joogto, wallaahi maadaa joogi kara Laascaanood? Bal sheeg meeshaad joogto.
War waxa ku dhakhtarka weyn baan dabadeeda deganahay, guryaha ugu waaweyn baan deganahay.
Dhakhtarka weyn dabada, dhakhtarka
Laakiin wax kasta waa nalagu qaagareeyey gurya baaro inaad waxa nalaga siisa iminka raashinkii inaad waa nagu qaali kowdhe, dhalinyartii shaqo ma hayaan. Anigu jaamacad baan dhameeyey Inaad gurya baarado jaamacad baan dhameeyey, maxaan ka hayaa?
Kiiskiinu maraya $100. Saacad baa ka baxday.
Iminka waa tahriib.
Wadiga haddana ka gaajoonaya saacadii dhimada dhamaystay saa reerkaa ku
Waryaa, waryaa, taas haddaad dhulbaanta tahay maaragta, waxaan u malaynayaa dee islaanta hooyadaabaa goojacda lagu qabo, saaq baa ku dhalay baan u malanaya aniga.
Hooyadii u wasaysaa qofka ka daayo orda waa nin hooyo eegu dhalay imikaad
War Caaya hadduu yidhi dee inaayartiisa dhilla ka dhigaya.
Waxa nacaskaa
Muud lahaa ee daasanay maxaa khaldan?
Asmaa muud
Anaga gal muud miyow. Laa deg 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 laa deg. Niman baa jooga suko isaaqo jooga.
Ma ninkan isaga inaayartii dhilla ka dhigay wuxuu ku leeyahay naag dhulbaantaada xagga oo kusoo dhashay inaayartii wuxuu dhilla ku tilmaamayaa.
Cayda inaad cayda Jaamac inaad cayda ha noo soo jiidi.
Haa dee habluhu naga reeban inaayare Allah kama
Habluhu naga reeban.
Inaad gacas bal qof yaroo horta inaad ninkan horta waa nin Somaliland, waana nin Isaaqa ama Isaaq la jooga ama Somaliland. Hadduu nin Dhulbaanta yahayna waa nin Isaaq la jooga haddeer oo ka baqayaan u malanaya de macnaha. Laakiinse annagu
Garanaya fiiri inaad
Shabeelow kor kaalay shabeelow.
Wiilka anaa garanaya, ma garatay?
Haye.
Marka inanka waa inan Garxajista. Walaal, lambarkaaga hoos oo dhiganaa 200 hadda kuu diray ee dadka hortiisee Dhulbahantu waa
Maxaad haysataa? Adiga baa doorsanaye.
Muudgal.
Adiga baa doorsan. Adiga baa doorsanaya.
Haye, muudgal walaal.
Wariyada baa doorsanaysa, waa dadkaa weeye Laascaanood jooga. Nin agaata maxaa waaye?
Gormooyinka foostooyinkiina
Qol bay soo gelayaan, qol bay soo gelayaan, dhinac bay ka odhanayaan.
Arbaa sheega toyaqa wasaa lagu diray neef neef ku dhala.
Muxuu sheeganaya wuxuu yahay uu yahay?
Reerkiisuu yahay, ma waxaa uu sheeganaya?
Reerkan uu sheegan karaya.
Ma qof baa reer
Tani nimanka inaad nimankiina Isaaq anigu waxa inaad laagaabtiin baan ii sheegayaa inaad Dhulbaanta waad kala qaadqaadaysaan, waxay odhanaysaan jaacsiyaada waa reer Kooshino. War Dhulbaanta niyow siduu u dhan yahay niyow.
Waar anaga dad dhubaanta maxaa naga galay? War anaga dhubaanta waa noo dhubaanta dee. Maxaad anaga
Haa, dhubaanta waa dhubaanta dee.
Door iyo waxaa tiska.
Maya, adiga annaga ku dhalay, laakiin se adiga annaga ku dhalay.
Haye, laakiin ninka wada jiro ninkaa wada qaban.
Dhulbaanta haddeer markaa
Hay hay hay.
Laakiin aadan
Horta inaad iga suga, anaa idiin dhammaynaya, waad iga sugaysaa.
Runtaabanu sheegaynaa inaad laakiin aad Laascaanood inaad berigii hore Somaliland joogtay hay-adaa noo iman jiray, wadanku baxabaxaba wasiiraanu ka heli jiray. Inaad iminka markuma hayno jaamacadaanu inaad dhammaynay. Maalin dhaweytole walaal 30 nin ayaa walaal laba hablood lagu kufsaday. Walaal tahriib baan ku wada dhiman oo Liibiyaan ku maranay. Dadka xoolahoodii baan iminka cunaynaa oo u badheernay. Cidna deyn mayno anagu, cidna deyn mayno. Dhulbahantaan laadhaa gaajaa inaad nawaash runta dee lagama gabado inaad Jaamaca runta saa u sheeg.
Laascaanood intoo ma joogto?
Runta fanta maaha.
War Laascaanood ma joogta horta inaad waa si wacane. Laascaanood ma joogtaa?
Xaafadaydan kuu sheegaa oo sanigaa kuu sheega halkan ka deganaya qoladaydaba.
Laascaanood nimanka gabdhaha ku kufsaday waa imisa? Nimanka gabdhaha Laascaanood ku kufsaday waa imisa? Waa bali daaya idinku.
Waa dhowr iyo 20.
Waa imisa dee sheeg.
Dee dhowr iyo 20 weeye.
Dee sheeg, Laascaanood haddaad joogto waad garanaysaa.
Wuxuu hadday 15 dhaafaan ma tiray leedahay? Hadday 15.
Ka tahay waxay maanta gacay ma caw kala guraa.
Jacaw
Waa markhaati ka ahaa.
Ha maqle, ha maqle, may susug runta ku soo celi bal ma awalow asaan maxaa yeelay xaaladda rasmiga ay tahay.
Inaad horta markaanu Somaliland u ahayn, Somaliland markaanu ahayn hay-adaa noo iman jiray, wadanku wuxuu ahaa baxow baxow, wadanku wuu isdhex geli jiray, laamigaa noo furaa. Inaadeer iminka meesha waxay noqotay meel xidhan oo aan waxba laga cunayn. Dhalinyarteedu way tahriibtay, hablihii ayagii baanu iminka kusoo noqonay. Ceeb baaba nagu dhacday, 30 nin baanu ku kufsanay laba hablood oo gaadhiyahaya. Ceeb baa naga raacday dhalinyar. Iminka anugu jaamacad baan dhameeyey, waxaan kama hayo, waan tahriibayaa iminka, waan tahriibayaa. Boor islaanta hooyaday leedahay baan isleeyahay ha lagu iibiyo, wax kale ma hayo. Dadka inaadeer anigu cidna iminka deyn mayno, dadkaanu cunaynaa oo gawaadhidaanu cunaynaa, waxba ma deynayno niyo.
Laascaanood gudaheedana gaajaa taalla.
Maaha ceebna maaha, Laascaanood dhexdeedaa jooga, ceebna maaha dee wax la'aantu ceeb maaha. Gunya baareedu mar baa ugu lacag badnayn bareeraha Soomaalida.
Waxaa inaa baasha layskuma eege war ma inaa baasha gaajada layskuma eege. Xaaladda waa dib ay u socon lahayd baahanta.
Way dhamaatay be. Maasla nimanka ka jiiray.
Cabdiraxmaan waa ku salaamayaa Sultan, soo dhow.
Abti, soo dhawow. Firijow meel baa marayaa.
Waa dhoway abta, waa maasta abaan salaamaya dhamaantiinba yaa.
Waryaa, wiilkaagaa yar baan sheegayaa ee Laascaanoodii waxaa wax ka sheegaya. Waa inaad caadi baa loo soo wada baxaaniyow. Iska inaad haddii kale iska aamuso guriga hooyada horadaad.
War anigoo boosh qori sita ma ku waxeeya oo sita jaamaco? Adigu qolada imika soo degtay baa taa xabashida ah oo waad ka magaalada baalaaskaad ka qaadaa waad
Qoriga kida.
Laakiin waxani runta sheegi maayo, waa runta ragga, waa loo runta waa la sheegaa. Waayahaaga imisaad sanaad qarsanaysa waayahaaga?